Hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin mar kale ayuu reer galbeedka u dirayaa fariin culus oo aada u weyn. Kadib doorashadii uu ku soo baxay waddankaasi, waxay ka dhigan tahay hogaamiyihii ugu wakhtiga dheeraa muddo haatan laga joogo 200 oo sano gudaha waddanka Ruushka. 88% codadkii la tiriyey ayuu si hordhaca Vladimir Putin waxa uu ku noqonayaa hogaamiye muddo dheer mar kale jooga xukunka waddankaasi Ruushka. 6 sano oo kale oo dheeri ah ayay reer galbeedku waxay ku qasbanaan doonaan Vladimir Putin inay la macaamilaan colaad iyo nabad midii ay doontaba ha noqotee. Waxa uu codod aada u fara badan kaga horreeyay Stalin, oo ah ninka la tartamaya hadda Vladimir Putin. Laakiin falanqeeyayaasha arrimaha Ruushka iyo siyaasadda dalkaasi waxa ay leeyihiin tani doorasho ma ahayn oo waxay ahayd arrin loogu talagalay dhoolatus muujinaysa in si uun loo muujiyo dalka Ruushka waxa la yidhaahda dimuquraadiyad inay ka jiraan. Dib u soo laabashadiisa doorashada waddankaasi Vladimir Putin, ninkan 25 sano ka hor kusoo biiray siyaasadda waddanka Ruushka oo horeyna u ahaa sirdoon muddo dheer ka shaqaynayay KGB da Midowgii Sofiyeeti, waxay reer galbeedka u tahay fariin weyn oo ay adag tahay mar kale in ay ka jawaabaan. Waxa uu dib u soo noqonayaa xilligan isagoo dagaallo adag ku haya waddanka Ukraine, dhaqaalihii ugu badnaa ee waddamada reer galbeedkuna ay waddankaasi ku baaba'ayaan, shacab fara badan oo waddanka Ukrainena ay ka carareen dalkooda, gobollo fara badan oo afka Ruushka looga hadli jirana mar kale ay xulufo iyo saaxiib dhow la noqonayaan Jamhuuriyadda Ruushka. Intaasoo keliya ma aha, dib u doorashadiisa waxa ay saameynta ugu yeelanaysa dalalka reer galbeedka, oo sidoo kale waxa uu saameyn weyn oo muuqatay iyo joogitaan ballaaran uu ku yeeshay qaaradda Afrika. Vladimir Putin waxa uu siyaasaddiisa ka dhigay mid furfuran, islamarkaana waxa uu ahmiyad ballaaran siiyey wadamada ku yaala qaaraddan Afrika, gaar ahaan galbeedka. Wadamo fara badan oo reer galbeed oo uu Faransiiska ugu horeeyo waxa uu si dadban uga soo saaray, isagoo ku kiciya hogaamiyaal dhallinyaro ah ee qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada galbeedka. Niger oo ka mid ahaa wadamadii dhaqaalaha waddanka Faransiiska uu ku taagnaa, iminka Faransa waa laga saaray, waxaana loo sheegay in aan laga rabin kadib markii hogaamiye dhallinyaro ah waddankaasi uu la wareegay. Ma aha Niger oo keliya meesha Ruushka uu ka saaray reer galbeedka ee Ivory Coast, Mali iyo dalal kale ayuu xitaa Ruushku saameyn ballaaran iminka ku leeyahay. Afgambiyadii ka dhacayay galbeedka Africa waxaa la leeyahay qorshaheeda iyo istaraatiijiyadeeda waxaa laga soo maleegay magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Iminka mar kale ayuu xukunka joogi doonaa muddo 6 sano ah. Tani waxa ay saameyn ku yeelanaysaa dalal fara badan oo ka mid a qaaradda Yurub iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Vladimir Putin waxaa lagu tilmaamay inuu yahay hogaamiye qowmi ah, macangaga, go-aankiisana aan kasoo laabasho ka aqoon. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa nin mararka qaar aan naxariis badnayn, islamarkaana dictator ah oo go-aamada keligii qaata. Xitaa haddii aad isqabataan ma yaqaano ayaa lu leeyahay Vladimir Putin inuu wax cafisa sameeyo. Inkasta oo wadamada reer galbeedka aan laga jeclayn Vladimir Putin, dibna uu soo celiyo siyaasadii burburtay ee Ruushka, haddana weli uu ka mid yahay quwadaha adduunka ugu waaweyn dalkaasi. Waxaa la tilmaamayaa in dalkiisa uu gaarsiiyo horumar ballaaran marka loo eego dhaqaalaha, siyaasadda, tiknolojiyada iyo kobaca maskaxeed ee bulshadaasi Ruushka. Putin hadda 6da sano oo hogaamin doono dalkiisa waxaa horyaalla su-aalo ad adag oo ay muhiim tahay inuu ka jawaabo. Waxaa ka mid ah sida uu uga guulaysan karo waddankaasi Ukraine, inkasta oo dhiigbax fara badan ciidamada dalkiisu uu ku dhacay, islamarkaana burbur xoogan uu soo gaaray. Sidoo kale waxyaabaha la doonaya inuu markan ka tallaabo waxaa ka mid ah sida awoodda reer galbeedka ee sii xoogaysanaysay uu Ruushka uga dabageeyo. Intaasi oo keliya ma aha ee dalalka hadda uu saameeyey Vladimir Putin ee qaaradda Afrika sida uu usii xajisan lahaa waa su-aal kale oo la isweydiinayo. Dadka falanqeeya dhaqaalaha waddanka Ruushka waxay leeyihiin.
Qiimaha dhaqaalaha iyo weliba horumarka waddankaasi uu gaaray dagaalkii Ukraine kadib kor ayay u sii kacday. Inkasta oo reer galbeedku ay ku soo rogeen cunaqabateyn xooggan dalkaasi, haddana Ruushka waa uu ka faa'iiday ayaa la leeyahay dagaalkaasi. Waa laba sababood arrinta Ruushka dhaqaalihiisa ee kor ugu kacday. Waa midda koowaade, isku tashiga Ruushka iyo wax soo saarka dalkaasi aad ayuu u ballaartay. Warbaahinta dalka Ruushkana waxay u istaagtay sidii dacaayadaha reer galbeedka uga imaanaya ay isaga celin lahaayeen. Intaasoo keliya maaha, ee sidoo kale waxa uu garab ka helay waddamo fara badan oo dunida ku yaalla oo Ruushka saaxiibo dhow la noqday. Hadda Vladimir Putin 6 sano oo kale ayuu xukunka sii joogi doonaa. Haddii intaasi wakhtiga uu saamaxo inuu xafiiska ka sii shaqeeyo, reer galbeedku waxay noqon doonaan in ay si adag waddankaasi ula macaamilaan, base waxay ku qasbanaan doonaan in siyaasad furfuran ay Ruushka ku wajahaan. Haddii ay taasi dhacdana, Ruushka waxay u muuqataa inuu sii guulaysanayo. Haddaba aan ku weydiiyaya daawada, keligii taliyaha waddanka Ruushka muddada dheer maamulaya ee Vladimir Putin, 60 sano ma kula tahay inuu ka guulaysan doono reer galbeedka, mase kula tahay waddankiisa inuu horumar kala gaarsiin karo? Joogitaankiisa Afrika maxay soo kordhin karaysaa? Mase laga yaabaa in bariga qaaraddan Afrika oo hadda dihan loona tartamayo in uu tartanka dhinaciisa uga soo biiro? Haddiise Ruushka bariga Afrika uu yimaado, Vladimir Putin yaad is leedahay si gaar ayuu u xiiseyn doonaa waddanka ama dalka uu xidhiidhka suka la samaysan doono? Aragtidaada hoos noogu reeb.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Flexi Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii sidee ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray. La soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogno lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.